Kulanti wacan oo wanaagsan. Wararka xasaasiga ah aynu maanta idii hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo qoondaysay in ka badan 825 milyan si ay ugu soo iibsato hub. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in gantaaladooda iyo diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen saddex saldhig oo Mareykanka oo gobolka ku leeyahay. Ciidanka Israa'iil ayaguna waxay sheegeen inay bilaabeen howlgal dhulka ah oo ay ka fulinayaan gudaha Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa sheegtay tan iyo bilowgii dagaalka in ka badan 405 qofood oo isugu jira caruur iyo dumar inay ku dhinteen dagaaladii ka dhanka ahaa Iiraan. Wararkaasi wixii nagu soo kordho ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Israa'iil ayaa qoondaysay in ka badan 825 milyan si ay ugu soo iibsato hub sahay amni oo degdeg ah, iyadoo ay jiraan warbixino sheegaya in nidaam difaaceedyada Israa'iil uu sii yaraanayo, iyadoona lagu sababeeyey in gantaalada Iiraan ay awood u yeesheen in bartilmaameedyadooda gudaha Israa'iil ay gaaraan. Sida waragta adiga in nidaam difaaceedyada Israa'iil ay hoos u dhacaan? Ciidamada ilaalada kacaanka ee IRGC ayaa waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen saddex saldhig oo Mareykanka uu gobolka ku leeyahay. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ee IRGC ayaa sheegay in gantaaladooda iyo diyaaradooda aan duuliyaha lahayn ku garaaceen saddex saldhig oo ciidamada cirka Mareykanka uu ku leeyahay gobolka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Fars News. Dhan kale, ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen howlgal dhulka ah oo ay ka wadaan gudaha Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa yiri: "Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aynu u burburin lahayn kaabayaasha militariga ee Xisbullah una tirtiri lahayn xubnaha oo dhan oo ku sugan gudaha Lubnaan." Hay'adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale soo xigatay ilo militari oo sheegaya in qaybtii 91aad ay bilaabeen howlgal ballaaran oo aagga amniga koonfurta Lubnaan ah. Saa ogtihiimo, Israa'iil waxay duqeyn joogto ah ay ka wadaa gudaha Lubnaan, ayadoo dhimashada ay ka badan tahay 800 oo qofood, sida ay baahisay hay'adda musiibooyinka Lubnaan. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa waxay sheegtay tan iyo bilaawgii dagaalka ka dhanka ah Iiraan in ay ku dhinteen duqeymaha cirka Mareykanka Israa'iil ay ka fulinayaan gudaha Iiraan in ka badan 405 qofood oo caruur ah, iyadoo aan ognahay in tirada dhimashada ay marayso in ka badan 1400 oo qofood. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in uu caawimaad weydiisanayo toddoba dal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu sheegay in marinka Hormuz si loo furo loo baahan yahay iskaashi military, isagoo carabaabay ilaa toddoba dal oo ay ku jiraan Jaynaha, UK, Kuuriyada Koonfureed iyo Faransiiska. Marka Faransiiskana wuu iska diiday, Jaynahana lama ogo inuu aqbali doono in kale. Hase yeeshee, waxa alle wixii kusoo kordho warbixinadeena dambe ayaad ku maqli doontaan, saaxiib yaal. Inta ka sokaysa waa anigoo Kabtan Koolo ah. Nabadgelyo, saaxiib yaal.